Halkan waa Shakahola, waana meeshii ay ka dhacday mashaqada weyn ee ku dhinteen dad ka badan 100 qof, taas oo uu ka dambeeyay baadari xagjir ah oo lagu magacaabo Paul Mackenzie oo ah muwaadin u dhashay waddanka Kenya. Dadka dhintay waxaa jira kuwo la mid ah oo ilaa hadda nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin. Warbaahinta ayaa markii ugu horreysay booqatay, waxaana la helay muuqaaladii ugu horreeyay ee muujinaya goobta ay mashaqadani ka dhacday. Booliiska iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ee waddanka Kenya ayaa ku guuleystay in gacanta lagu soo dhigo tiro dad ah oo dhiman waayay balse qorsheynayay inay maraan waddadii uu jeexay baadarigooda. Ninkan waxa uu ka mid ahaa kuwii lasoo badbaadiyay isagoo xaaladiisu ay liidato. Waxaa lagula tacaalayaa goob caafimaad oo ku taala magaalo xeebeedka Malindi ee waddanka Kenya. Mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
Shakahola nilienda kwa kuchochewa.
Waxaan ahaa mid sabool ah oo ku noolaa waddanka Kenya. Waxaa la ii sheegay inaan aado goobta uu ku nool yahay baadarigaas si aan u helo xoolo iyo dhaqaale badan. Intaa kadib waxaa la igu qanciyay inaan ka soomo cuntada si aan ula kulmo Nabi Ciise isla markaana xaalad barwaaqo aan u galo. Koox Soomaali ayaa ina ogaatay xogteena, waxaana ay la wadaageen dowladda waddanka Kenya. Taasi waxay suurto gelisay in nala soo badbaadiyo. Halkan waxay u jirtaa 70 kiiloomitir magaalo xeebeedka Malindi. Waxaa sidoo kale ay tahay halka looga leexanayo Shakahola oo ah halka ay mashaqadani ka dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.